Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sidaa la sheegay, aada iyo aad baan uga tacsadeynaynaa dadkii lahaa hantidii xalay ku gubatay oo malaayiin doolara oo aynu garanayno waktiga ay ahayd oo safarkii Ramadaantiyo ciidda ugu weynaa. Ilaahay ayaynu uga baryaynaa inuu samir yeelan ka siiyo, cawil khayr qabada halkooda Ilahay soo dhigo. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiya inaan dad nagaga dhiman. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiya inaan dhaawac weyni jirin. 28 qof baa ku dhaawacmay, sagaal baa dumara. 28-ka 19 baa ka baxay isbitaalka, sideed baa jiifa. Iyaguna dhaawac weyn ma aha, gabadh weyn oo neef qabatooday mooyaane. Dadkaa dhaawacmay sagaal baa dumara, inta kale waa rag. Ka ugu yari waa 11 jir, ka ugu weynna waa 13 jir, ka ugu weynna waa 13 jir, ka ugu yarina waa 11 jir. Waa dadkii gurmadka ahaa ee ugu badnaa hantida ku jirtay ee ama neef qabatoobay ama dabka firinkii soo gaadhay. Hal qof baa bahal qarinay, bahal hoose qarinay oo ahaa dadkii soo gurmanayay oo dooxa soo marayay. Dhaawaceeduna saasuu khafiif u yahay. Ilaahay baa lagu mahadiyaa maanta dadkii hadduu nool nool yahay adduunyada wada qalayna. Maanta waa bishii Ramadaan baynu filaynaa berita inay dhammaatay. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, masiibadana Ilaahay cawil khayr qaba haynaga siiyo. Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, inta noolla Ilaahay hagu daba naxariisto markaa dhintaan. Dhammaanteen Ilaahay waxaanu ka baryaynaa masiibada inuu khayr noogu bedelo, inuu abaaraha inaga jibiyo. Dhibaatada kale ee noo keenay dagaalada adduunka ka socda ee sixir barar kale ee alaabta la kala waayey, dhibaatadana Ilaahay inuu naga khiyaam Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan aada iyo aad u bogaadinayaa dhammaan shacabka Somaliland gurmadkii ay sameeyeen xalay, gaar ahaan dadweynaha Hargeysa, ciidamada, dhammaan dadkoo dhan. Waxaan si gaara usii hambalyaynayaa hooyaha nimanka leh oo xalay xoolahoodii iyo naftooda kusoo tabarucayo, waan ciidana nin walba meelu joogo laga helay labada gaari karaya, laakiin nin walbaba sidaas keenay. Hadduu gaarigiisu gubanayo iyo hadduu shidaal tahay, biyuhunbu soo qaadan karayo. Markaa dhammaan dowlad ahaan iyo inagoo isku duuban ayaa xalay halkan looga taagnaa. Xalaytana waa habeenada la midoobay, waana naga muuqatay halkan. Xalay waxaan wada joognay guddoomiyaasha mucaaridka iyo nin walba Somaliland baynu ahay. Markay dhibaata dhacdana waa inoo sidaa mar walba, marka nabaddaa la kaftamaa. Maantana waxaynu gelinaa gurmadkii. Intaa waxay dheer, Ilaahay waxaynu ka baryaa Ramadaantana inuu noo barakeeyo. Guddigaa la magacaabay ee sheekhu hogaaminayo iyo ciddii kan lagu soo dari doono waxay gelaysaa gurmad aada. Xukuumaddu waxay u soo geynaysaa iminka $1 milyan ayay saaka u soo geynaysaa gurmadaas inay ku hawl gasho wixii dal gudaha la qabanayo. Dhammaan wixii maalqabina, wixii gumayna waxaa ka yeelaa hawda. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan dowladaha mujaarka nahay oo mid nala soo hadlay iyo mid soo gurmaday, dhammaantood inay soo tacsiyeeyey, madaxweynayaashooda nala soo wada hadleen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan aad si gaara ugu sii mahadnaqaynaa Kililka Shanaad oo waxay ahayeen gaadiid dabdamisa iyo xoog soo diray xalay oo nagala qayb qaabtay dadka gobollada dhulka dhow Hargeysa ee Berbera iyo Gabiley iyo Cudub iyo Wajaale iyo intii soo gaadhayba iyo qaar dhawaan soo gaadhayba waa loo mahadnaqaya. Waa tii inaga dhexaysay, waa tiinu Somaliland geli jirnay. Sidii loo sheegay, Hargeysa waa dhisaynaa, waynu dhisanaynaa iyadoo dhulka hoose oo saqaf lahayn baynu dhisnay. Ka warwari maayo inaynu dhisayno markaynu soo tagno. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu dhibaatooyinkan abaaraha leh, sicir bararka leh, dagaalada adduunkeena saameeyey inaga dulqaado. Waxaan isku ognahay midnimo iyo inaynu u gudnimo walaalada nin waliba wuxuu tari karaayo, iyo inaynu guddigaa aynu u dirro hawshaa kasoo kabashadeeda aynu aqbalno. Dowladda hoose iyo wasaaradda dhulka iyo arrimaha guud waxay furan yihiin inay qorshe sameeyaan bacadaha iyo kuwa kale oo dhan ee cidhiidhiga ah. Waanu aragnay, waa aragnay, intaasaa noogu filan. Amar baan lagu fulinayaa. In badan baa lagu soo jeediya talaa la wadaago, sidaa ha la yeelo. Dadku uma arkaan dhibaataa weyn. Hadda wixii dana wasaaradaha ku shaqaalaya waa fulin. Waxaan doonayaa inaad nala qaataan oonu dib dhawaadana wadaagsano kuwa aan gubanin iyo kaa gutayba. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.